Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Guuladayaal, kulan fayla, hamiin fayla, ha ku dhawaada warkii habeeneeda warteel Karlaadi. Warkoona maadan wayba diyaarsiin leeno amiishe qodobada uu ku guuladaasan waybaa kumid ahaa kulan mahadnago iyo hadhawaayo hayo Baydhabo lanku suubiya safiir Ilyaas Cali Xasan. Masjidka ama masaajidka Ali Jimcaale oo markii ku horreysay lagu qabaday tartanka Qur'aanka oo ku qayb galeen 12 dal. Hogaamiyaha xisbiga Tiir oo geeka goobo walbarashada beledka Baydhabo ku suubiya kormeero shal duwan. Akhbaaraadka banaanka nudirahana waybaa kumid ahaa shan caqabadood oo waaweyn ee hortaala wadaxaajoodyada Maraykanka Iiraan.
Sow ma aragtaan? Waa degdeg, waa ammaano, waa fudayd, waa hal martaaba oo keliya.
Ku bixi mushaaraadka shaqaalaha si fudud oo hufan adigoo adeegsanaya tiknoolajiyada casriga ah. Dahabbay, hal taabasho oo keliya.
Canshuurta macaashka shaqaalaga mayu canshuurta macaashka shaqaalaga. Canshuurta macaashka shaqaalaga may buha canshuur lagu qaadaw beesada iyo xuquuqdiisa shaqaalaga ku helaw shaguusan haaye qof lan shaqeeyo gudo Koonfur Galbeed Soomaaliya, sida mushaarka, gunnada iyo faa'iidooyinka shaqada. Gadarka canshuurta. Qiimo canshuurta waliya ka salaysantaa madba heerka dakhliga qofka. Tusaale ahaan, hooba qofka mushaar ahaan qaadadaw 0 ama $100 malku fada wal canshuure. Hooba qofka mushaar indhahay 101 ilaa $500 wali lagu fada doone 6%. Hooba qofka mushaar indhahay 501 ilaa 1500 wali lagu fada doone 12%. Hooba qofka mushaar indhahay 1501 ama isku badanyi wali lagu fada doone 18%. Waajibka lanshaqeeyaga. Lanshaqeeyaga ya balkastusu ku jare canshuurta ka waajibta shaqaalaga walinuusa toos ka wareejiyay wasaaradda maaliyadda. Ganaah hoob canshuurta waqtijee laku bii waayo wali ku dhaladaase ganaha dhakama 10%. Muhiimadda canshuur biyowka. Canshuurta wali ee lafdhabarngata horumarka dalka, sugowka amniga iyo biyowka adeegyo bulsho hufan. Fariintan wali ee siinku koytay wasaaradda maaliyadda dowladda Koonfur Galbeed.
Gulutoodan sharaftilahana soo baana lunduurkan haan ku dorkaneen kolka kala kala wada lunduurka fidsan. Kulan mahadnagow iyo hadhawaayo oo beledka Baydhabo lanku suubiya safiir Ilyaas Cali Xasan. Bashiir Maxamed iyo nin fiiriye.
Ilyaas Ali Xasan, safiirka dowladda federaalka Soomaaliya fadhi dalka Tanzania, iyo weliba soo dhaweyn heer sare lahaan agaasimiyo on sameeyna dhalinyarada Koonfur Galbeed, gaar ahaan dhalinyarada magaalada Baydhabo, xarunta ku meel gaarka dowladda Koonfur Galbeed Soomaaliya. Munaasabadan yahay dad soo qurux badan lahaa agaasimo waana ka turjumaasa qiimaha iyo weliba karaamada dhalinyarada iyo si Ambassador Ilyaas Ali Xasan oo suran horumarka labsasato difaac danaha bulshada. Dhalinyarada iyo weliba muujiyeen midnimo iyo weliba isku duubnaad iyo weliba saasato dareen wadaniyadeed iyo isjona hanis abaabuli samarkaasi on ka muujiyeen taageeradii weliba saasato gadarintii on haayeen danjiraha. Ambassador Ilyaas Ali Xasan iyo weliba la ka tilmaamay halgamay door weyn uu soo ka qaaday marxaladii adkaa xamartii deegaanada Koonfur Galbeed Soomaaliya, gaar ahaan magaalada Baydhabo, xilligii iyo jireen caqabadaha siyaasadeed iyo weliba saasato daruufaha adkaa saameeyeen shacabka. Weliba kumadahay shakhsiyaadkii insuram sidii magaalada linku dulqaadan lahay uleysyada isoona naf iyo maal iyo weliba saasato maska soo gelaysaday shacabka Koonfur Galbeed Soomaaliya oo heli lahaayeen xurriyad, nabad iyo weliba saasato horumar. Danjiraha iyo weliba ka amaanay geesinimadii weliba saasato dulqaadka weliba saasato go'aanka adag usagaadi usoona diidi inta hindha uusan ku qabsaday dhibaatooyinkii u ahaayeen shacabka Koonfur Galbeed Soomaaliya, isla markaana uusan surumi inta uu qeyb ku noqdo isbeddelkan ka dhigi Koonfur Galbeed Soomaaliya geedka. Danjiraha iyo weliba ka amaanay geesinimadii weliba saasato dulqaadka weliba go'aanka adag usagaadi usoona diidi inta hindha uusan ku qabsaday dhibaatooyinkii u ahaayeen shacabka Koonfur Galbeed Soomaaliya, isla markaana uusan surumi inta uu qeyb ku noqdo isbeddelkan geedka dhigi Koonfur Galbeed Soomaaliya. Kaalin muhiim ah uu ku qaaday inta geedka magaalada Baydhabo deertay heerka iyo hatiyada roogda waana noqota meel muwaadiniinta si horay oo ka nooladan waana ka shaqaysadan. Munaasabadan iyo waliba ku qayb galay mas'uuliyiin ka tirsan dowladda Koonfur Galbeed Soomaaliya, wasaaradda mas'uuliyiin kale ka tirsan dowladda Koonfur Galbeed Soomaaliya, wargarad, odayaal dhaqameed, dhalinyaro, hanraab, aqoon-yahan iyo wasaaradda qeybo kala duwan ee bulshada. Hana soo dhamaantii iskumada iyo ka muujin taageerada iyo wasaaradda qadarinta iyo haayeen danjiraha. Inka horreyn mas'uuliyiinta ku qayb galay munaasabadan iyo waliba qoto dheereeyo aan ku waramayna doorka muuqda Ambassador Ilyaas Ali Xasan uu soo qaaday horumarka wasaaradda xasiloonida deegaanada Koonfur Galbeed Soomaaliya, gaar ahaan magaalada Baydhabo, iyadoona ka bogaadeen dadaalkii joogtada uusan ahay shacabka Koonfur Galbeed Soomaaliya iyo waliba saasato guud ahaan dalka. Waliba sidoo kale iyo tilmaameen intiisa iyo shakhsi ku daysho mudan oo dhalinyarada ay ku barada koraan hoggaan fayl wadaniyad iyo saasato adeego ee bulshada.
Walina ambassador Walikii la garanay runtii dhalinyarada haddii ena mahayna tabarkala inuuna ka arna mahadsanteen, haddii una helo lahayna awood kala ka baxsan wali sii lahaynay walna sii haddii geega qof siyaasi ah waaye siyaasadda iyo hanweyngelay weli in meel inta haddii kasarayta isku deri ilaa heer madaxweyne haddii una gacantaana ka jara lahayna sii lahayni haddii hanoo noqona qofyo cod madaxweyne deed Ilaahay suurtageliy isla haddii roognoo usan hanisteega meel raayus inuuna noolo ya aaminsan dhalinyaradinana waana noo kasbitay. Marka on roolkan waliba inuu mahadsanta.
Halganka meel dheerna oon dabkaa saarnay dhammaantana wasiirkana na socdi, xildhibaankana socdi, ambaasadorkana socdi, guddoomiyaashan oo degmada Buurhakaba maamulka dhammaantii oo guddoomiye saa hogaamiyay Kalisan Dheere, xildhibaanadii oo deegaanka 21-kooda malaguurta jira kulliisha wala dhaaf male hob dagaalkaas kabaabaa mayna lahayd olki eelay geladada ay sheegay marka taasana lahayd. Marka wasiirka sheegay lahay waa seehow uu sii sheegay yana lahay marka hortaas inay
Dheer gal khadiyada meelo kususurmaayo lanqoy badan saami dhite barbe dhalinyaro nuan iyaarani isbarani lanqoyda rool badan qalan galdabano lanqooda badan male lanqoo hakari iyo hantle lanka hankle walaalka in garab yeeli surme maysin sheegay toban mu hogaamiyi jiray malaag yoodi waayeen sanadahin dambe dhalinyaro hogaamiyaasi dhalinyaradiisingatin maylisin kuwareegiyey aan ogsin laba lisinkiiyaay boholaaru geedfaduu naasiiw hanga lisinkahay hanga walmaha talaanga gudubtena aragde geedi marka isin haka gudubteen meel isin fadhidan in mansabka in maamuuska isin lisin suubiyaay aragayta haddana khilaafka saydi markale in lahsin dhexdhigay.
Midnimada dhalinyarada iyo aragtay isku duubnaanto mayba kukoyaasa wadan oo dad badan bulsho shacab la badbaadiyo. Marka dhalinyarada isku duubanaanay hormuudku hadda aragtay haliibaha fiirsanan ilaalsanan dad odayaal ay jiraan 30 sano ee siyaasadda hormuud tahay dadka caburiyaay oo ilaa hadda dagaal lagu hayo oo leeyahay hadda qabiil dadka saarahay qabiil la iska saarahayba ma balile. Marka taasada maaragtay isku jiidne walilafta kale madaxweyne ahaay oo ahay dhalinyarada diitiyo weerar haddana.
Dadka haysan weligeygan hadda makoyna 7 sano oo Cabdicasiis Lafta Gareen haysan inta makoyna anoo siyaasi biino warnaga daraadeer gudoomiyaha buurta macaa toban kala meen wayba siin sheegay eed iyo eedaasin kama hadsantiin reer Buurhakaba way baletin amaan gaare Digili Miriflon taariikhdin qoraas lakiinba aqlule taariikhdiidin qoraas wala qarin qormee dadkii hadhawayten xeldanka lambarwana ku hayten haddana dadka siinkoyna bi iyo baad iyo hantidii in walba badan hurteen nafi maala warteen xureynta mayba leero kore xureynta lambar one isin kula racweyn sadabuura in shagdiyo siin salaam. Wabillahi tawfiiq.
Madii barnaamijkan bilowna unoo Bakool iyo ka dayin xaqiiqada madilisha isku aamusna ala fadni, laakiin reer Buur basanaga gobolka dhan baa haysataan siina reer Buur ka daydan waxay hawkna ka daydan ka qasaar. Marka lamahaas qof may fadayihin sheekadii reewankii Soomaalida nagan intii la sheegay in dib loo kutan nagadan dad oo ku warqabo. Dabcan naftu meel harow Ilaahay og hoob tira dhan koytona haddii awlaada ku warqabaana ka hor ay nagana in la ku warqaba iyagoo noolaanba la ku warqaba. Reewanka may kunya lanka madiisu jirinyi baasi qaba misdaaweeyo madiisu dhimado may baashan naf gaala may dharay duuhalanka weelo qofka madiisu noolin walaaji laka daaweeyo. Marka reer aawow gaar ahaan maysin kufaya Digili marfi madilaha ku talo dadku may buu ahaa inay degmadaas Buurhakaba meel badan kumaga dala meel badan magaajo laka muujiye la hashaacay.
Sidii inta musharax nagada number one dhalinyarada leh 75% populationka Soomaaliya dhalinyaro. Eed eed in dhibaata iyo markasta way laareen dhalinyarada waa laf dhabarka meelaareen wadanka, laakiin qof walba qabday ma jiro. Hadda haddaan weydii dhalinyaradu meel qof oo bachelor haysada bulsho way kaareen double bachelor, double masters, laakiin nsuubiyo shaqo abuur.
Anka dambeyntii danjire Ilyaas Ali Xasan yaa hiri munaasabada uu soona sagiirole usan kumahadnagay dhalinyarada sida galgacalka leeyoon is abaabuleen waana gobodan soo dhaweyntan qiimaha badan. Waliba uuse sheegay inta sharafinyeeda anta waana USA araga inta dhalinyarada iyo diyaarin waana ka shaqeeyahayaan horumarka daljo isla markaana mar walbaba USA garab surinyo dadaalada iyo wadaan.
Laakiin waad ogtihiinoo maadaama dowladda aan ka tirsannahay, waxaan dadku ugu jecelnahay xisbiga dowladdu in loo codeeyo, kaasna lagu soo biiro oo ah xisbiga JSP. Taasaa idinkula dardaarmaynaa. Walaalka Cabdicasiis Jawaare iyo xisbigoodii iyo xisbiyada kale magaalada jooga, iyagana ha loo roonaado si dowladnimadu.
Bashiir Maxamed Cabdullaahi, Arlaadi TV, beledka Baydhaba.
Masaajidka Cali Jimcaale oo markii ku horreysay lagu qabaday tartanka Qur'aanka Kariimka iyo ka tartamaya ama ku qayb galeen 11 dal. Cali Borow yani fiiriye.
Waliba beledka Muqdisho laga afaaftagay tartan qur-aan oo caalami ah, kaasoo markii ankoreyti wadankeena Soomaaliya markaas ka gobodow, waana markaas agaasintay mu'asasada barashada iyo weliba xifdinta qur-aanka ee Maahir, walina markaas martigeliyay masjidka Cali Jimcaale. Tartankana weliba markaas uu qeyb galay in ku badan 11 wadan oo markaas yo kumadeyin Soomaaliya, Jabuuti, Masar, Libiya, Suudaan, Mauritania, Kenya, Ethiopia, Morocco, Yemen, Urdun iyo markaas lagaga tartama doona qur-aanka kariimka ee iyadoo markaas la abaalmari doona tartamayaasha kaalimaha hor markaas u gala tartankaniya. Inka hore intii weliba sarasme markaas afaaf tegay tartankan qur-aanka kariimka, Sheekh Axmed Nuur Cali Jimcaale soon markaas ka dheeraday muhiimada yeelata intii laka tartama kalamka alea.
Nadarada ay ka qabeen Soomaaliya meel majaaco ah oo la isku dilayo, oo qaar waxaa dhici karta dadkooda inay soo u soo tacsiyeeyeen haddaad soo noqon weyso. Aad iyo aadaan ugu faraxsanahay in aan halkan aan maantay xariga ka jarno musaabaqa ee Qur'aan Alkariim, musaabaqat almaahir lilqur'aan alkariim addawliya. Kolley waxaa laga keenay xadiidkii mataqan rasuulka calayhi isalaatu wassalaam, almaahir fi lqur'aan alkariim maca safara karaami albarara. Halkaas xadiidku yimi. Marka Allah naga dhigo maca safar karaami albarara. Waxaa xusid mudan runtii acdaada lajnat taxkiimka iyo bacd almusaabiqiin ayaa xoogaa sheekaysanay. Nadarada ay ka qabeen Soomaaliya meel majaaco ah oo la isku dilayo, oo qaar waxaa dhici karta dadkooda inay soo u soo tacsiyeeyeen haddaad soo noqon weyso, Allah ku naxariisto. Marka iyagana khayr laa siiyo. Dacwadii aan u jahnay mataqaanaa inay qabaneen dacwadii oo tashajacuu oo cabsidii iska daayeen, wa alxamdulillah xadaruu huna, fashukran lahum. Cala alcumuum, khayru lkalaam maa qalla wadalla. Musaabaqadii in sha Allah subxaana wa tacaala inaan furno ayaa halkan u imid. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi barakaatu.
Inta munaasabada furitaanka dareerta weliba markaas goobta ku hadlay maamulaha mu'asasada Maahir, Sheekh Cabdulbaari Cabdiraxmaan, maamulaha tartanka Sheekh Cabdulaahi Maxamed iyo weliba culimo kale shalduun oo markaas kumadahayeen martidii laka casuumiyey furitaanka tartankaniya.
لك الحمد حتى يبلغ الحمد أوجه، فما فوقه فوق وما بعده بعد. وأصلي وأسلم على هادي البشرية وأزكى البرية محمد بن عبد الله وعلى آله وصحبه ومن والاه. أما بعد، مرحبا بكم في ليلة قرآنية، مرحبا بكم في أول مسابقة دولية في الصومال، مرحبا بكم في الصومال، مرحبا بكم في مقديشو العاصمة، مرحبا بكم في مؤسسة الماهر ومسابقتها الدولية، ومرحبا بكم في هذا الصرح الإيماني والمسجد القرآني، مسجد الوالد علي جمعالي، وأهلا وسهلا بكم جميعا. الحفل الكريم، إذا كان من الله سبحانه وتعالى على كثير من أهل بلدنا بالقرآن الكريم، حيث يمثلون في شتى أقطار العالم بلدهم القرآني هذا متسابقين، فمن حقهم اليوم أن يستقبلوكم في أول مسابقة دولية في ربوع هذا البلد. ولا شك أن القرآن الكريم والعناية به وأنشطته وإشهاره والاجتماع حوله هو النور الذي يخرج الله سبحانه وتعالى به عباده من الظلمات.
ونحن في هذه المسابقة لا نهدف إلى مجرد نشاط إعلامي أو نحو ذلك، بقدر ما نريد أن نلفت النظر إلى أن الأمان الحقيقي مهما تغيرت أعاصير أمواج الدنيا هو في القرآن الكريم، حيث يجتمع جميع المسلمين من شتى أقطار العالم في مثل هذه المناسبات، يتلون كتاب الله في بيوت الله، يتدارسونه فيما بينهم، يستجلبون بذلك الرحمات.
Inta aan ognahay musaabaqadii ugu horreysay oo duwali ah oo dalkeena ka dhacdo waa runtii xadath uu Ilaahay subxaanahu wa tacaala nagu ikraamay in aan goobjoog u naqanno, qasabna ay tahay inaan Ilaahay subxaanahu wa tacaala u mahad celinno. Musaabaqadan maraaxil badan bay soo martay, 9 sano ayay jirtaa. Markii ugu horreysa waxaa lagu bilaabay mucallim, mucallimiinta keliya, musaabaqatulmucallimi almaahir bay ahaan jirtay. Khayr Allaha siiyo, Ilaahay fadligiisa subxaanahu wa tacaala iyo dadaal ay sameeyeen acdaada mu'asasada uu ra'iis u yahay Sheekh Addoctor Cabdilcasiis Cabdullaahi Aadam, sidoo kalena acdaa ay ka yihiin akhii Addoctor Cabdulbaari iyo Sheekh Doctor Yuusuf iyo akhuuna Sheekh Taahir Cabdisalaam Alcamd iyo maskiinkan. Markii ugu horraysaba waxaan qaadannay nadro tatawur ah iyo horumar in sanad walbaba aan meeshii aan joognay aan ka dhaqaaqno. Waxaan qaadannay laba jiho inaan tatwiirka ka samayno. Mid waa dhanka shumuuliyada iyo fi'aadka mustahdafka ah ee musaabaqada shaarigayo, inaan macallimiin lagu koobin. Midna waxaa waayey cilmiga iyo waxa lagu tartamaya inaanan xifdiga keliya aanan ku ekaanine aan ballaarinno. Ilaahay fadligiis waxaan majaalka u furnay fi'aadka ay ka kooban tahay ummadda oo dhan, laga soo bilaabo siqaarka yaryar ilaa 12 sana ama 12 jirka ah. Farac gooniha loo sameeyo la yidhaha almaahir alsagiir. 12 laga bilaabo ilaa 20-ka waxaa loo sameeyey farac la yidhaahdo fityaanu lmaahir. 20 wixii ka koreeya waa mucallime, almucallimu almaahir ayaa loo sameeyey iyo almucallima almaahira. Jaanibka kalena qiraa'aadka ayaa loo sameeyey alqiraa'aat alcashr. Ilaahay fadligii sanadkan musaabaqada waxaa isku soo qadimay 1043 arday, 1000 iyo ziyaado. Cadad intaa la eg runtii ma garan karo. Soomaaliya haddii isticmaarku uu kala fogeeyey, uu kala jarjaray, waxaa Ilaahay fadligiisa inay Soomaali oo dhan musaabaqada shaarigtay, laga soo bilaabo Harar iyo Baabili iyo magaalada Fiiq ee Soomaali Galbeed lagu geeyey Raaskambooni, intaba way joogaan maanta, Muqdishoay joogaan, ayagoon federaal iyo laanlaan aan wadane Soomaali ah oo muslimiin ah.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وأفضل الصلاة وأتم التسليم على المبعوث رحمة للعالمين، نبينا ومولانا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، وبعد. نحمد الله عز وجل أن شرفنا جميعا رعاة ومنظمين ومحكمين ومشاركين في أن نكون جزءا في هذا الحدث التاريخي، حيث ينظم هذا البلد الذي عرف في العالم بأنه بلد أهل القرآن، إذ ينظم هذا الحدث التاريخي وهو المسابقة الدولية للقرآن الكريم. أيها الكرام، عرف أهل الصومال بأنهم أهل القرآن، والتجربة الصومالية تجربة ملهمة لنا جميعا. أيها الكرام، هناك دول ضاربة في التاريخ من حيث اهتمامها بالقرآن الكريم، بلاد الرافدين، مصر، المغرب، ليبيا، عرفت بحفاظها، عرفت باعتنائها الشديد بالقرآن الكريم. لكن الذي يميز التجربة الصومالية بأنها تجربة ناشئة، رغم حداثة هذه التجربة إلا أنها سبقت بلدانا وتجارب ضاربة في التاريخ. ولذا يحق لنا أن نقول أن حفاظ القرآن من الصوماليين، وخصوصا في فئة الشباب والفتيان والبراعم، هم سادة الحفاظ في هذا الزمان، وهذا فضل من الله عز وجل كبير على هذه البلاد. والله أيها الإخوة، ما ذهبنا إلى بلد من البلدان إلا وجدنا أن أهل الصومال يتسابقون في فتح مراكز تحفيظ القرآن الكريم، والمسابقات الدولية بدأت تلحظ أن حفاظ الصومال يحصدون المراكز الأولى. وأنا ذكرت سابقا أننا كنا في مجمع القرآن الكريم وفي جائزة دبي الدولية للقرآن الكريم نناقش منذ عقود عقود من الزمن كيف نستطيع أن ننظم مسابقة دولية في مجال القراءات السبع والعشر، ورغم أن الإمكانيات كانت موجودة، ولكن عائقا كبيرا كان يقف أمامنا، وهو هب أننا نظمنا هذه المسابقة، أين المتسابقون؟ أين المتسابقين؟ من يستطيع أن ينافس في مجال القراءات السبع والقراءات العشر، أن يقف على منصة التحكيم، منصة الاختبار، ويستحضر وجوه القراءات برواياته العشرين؟ فكنا نقدم رجلا ونؤخر أخرى، وكنا نقول قد لا تنجح مثل هذه المسابقة. ويأتي الصوماليون ليثبتوا للعالم أن مثل هذه المسابقات ممكنة الحصول، لا بل إن المتسابقين يقدمون مستويات مبهرة. شرفني الله عز وجل بأن أشارك في التحكيم في بعض هذه المسابقات. بعض المتسابقين كان يحوز على العلامة الكاملة والدرجة الكاملة، وهذا من فضل الله عز وجل على أهل هذه البلاد. هذه البلاد عرفت بالقرآن، ومن عرف بالقرآن لا يخيبه الله عز وجل. نعم، الصومال جريح، كما أن بلد العراق جريح، كما أن اليمن جريح، وليبيا جريحة، لكنها هذه كلها مؤقتة وتزول بإذن الله عز وجل، والباقي هو كتاب الله عز وجل. نسأل الله عز وجل بأسمائه الحسنى وصفاته العليا أن يبارك في القائمين على هذه المسابقة، وأخص بالذكر سعادة الحافظ الشيخ الأستاذ أحمد نور جمعالي على هذا الدعم اللامحدود وعلى هذه الجهود الكبيرة، وعلى إخواني الكرام أحبائي في الماهر، مؤسسة الماهر للقرآن الكريم، هذه المؤسسة التي أبهرتنا بالمسابقات التي تنظمها في القرن الأفريقي، أبهرتنا بمستوى الحفاظ الذين تقدمهم هذه المؤسسة الرائدة، وكلنا خدم لكتاب الله عز وجل. نسأل الله عز وجل بأسمائه الحسنى وصفاته العليا أن يبارك في الجميع، وأن يبارك في إخوان المحكمين، وأن يبارك في إخوان الحفاظ، وأن يجعل ذلك في موازين حسناتنا، وأن يحشرنا جميعا في زمرة أهل القرآن. وصلى الله وبارك على سيدنا ونبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين.
Inay tartanka intaas dheega markii inka horeydii Soomaaliya markaasi qabata weliba markaas ka dhiganta heerka markaas uuna ku deernayay dhanka barashada xifdinta Qur-aanka Kariimka. Cali Ibraahim Murtal ka raaday Muqdisho.
Hogaamiyaha xisbiga Tiir oo geedka goobo walbarashada beledka Baydhabo kormeer sharduwan ku suubi Bashiir iyo markana nin fiiriya.
Mayba lahaa hoo una xisbigayna ka guuleysan, xisbiga Tiir hoo guuleysan, number one dadka oo jaamacaddan ha booqdo ahaadaan insha Allah.
Tan kale xisbiyada sodoy maybo lambisbu lambisbu bese deegaanka lagu leeyahay marweyb dadka oo insha reebankan degmada insha eeda inta maybo dawfuul dawfuul tinagan maybo isku dhaafan hortaas.
Xisbiyada kale mayn ka duwan yahay, xisbiga kale mayn ka duwan yahay, xisbi oo deegaanka iska leewo.
Xisbiga Cadaalad iyo Midnimo Tiir iyo weliba geedka wacyigelin ka sameeyeen jaamacadda Koonfurta oo ka yaala magaalada Baydhabo, xarunta ku meel gaarka dowladda Koonfur Galbeed Soomaaliya. Gudoomiyaha xisbiga Cadaalad iyo Midnimo Tiir, Injineer Saala Sheekh Cusmaan, iyo hogaamiyaha xisbiga iyo weliba kulan wacyigelin iyo lawaaladeena ardayda dhigadaasa jaamacadda Koonfurta Soomaaliya. Kulankan iyo weliba diiradda la ka saaray kulankaado ku fahamka ardayda muhiimadda ku qaybgalowga doorashooyinka lubsadada doorka dhalinyarada ka leeyihiin.
Xisbiga Tiir iyo waliba magaalada Baydhabo ku waday ololo doorasho, iyadoona shacabka ku dhiirigeliyaan intay ogaadaan kaarka xisbigana si markaasi odad iyo kaga taageeran waana ku qayb qaadan isbeddelkan siyaasadeed ka dhacay dalka. Gudoomiyaha xisbiga waliba koreen sharaxay sababtii oon sadan jaamacadda soona hoose dhalinyarada intii lafdhabarta mustaqbalka dalka waana limbaahanyi ana door muudi oo ka qaadan doorashooyinka dareere.
Soomaaliya la ka xoreeyo Digil Mirifle la ka mid wayo. Aan iskoolkan dhigada jiri farqigan dhahoyo xisbiga Tiir iyo xisbiyada kale may wahe. Xisbigan meel aasaasay 1947-dii odayaalkii wadankan horeeyay iyo aasaaseen. May ka salaysan yahay taariikhdeen, may ka salaysan yahay dhaqankeen, may ka salaysan yahay midnimada tiyadan ka salaysan yahay. Ay aasaasay Ustaad Usmaan iyo Zoobasay iyo ay aasaaseen 70 jiru. May kala may wa un may ka shaqeeyo hayne sidii ummaddan la umaday lahay, may ka shaqeeyo hayne ummaddan horumarsi ka shaqeeyo hayne. May sinko saane xisbigantii odkan siisaan geedku geedkan aragwaytan yaa meeshii liiska ka jira geedkan la dhag siyaasan xisbigan odayteen. Laakiin haddii isan odaytaan may naqdaasana milkiilayaasha xisbiga naqdaasan. Xisbiyada kale ma atii milkiilayaal. Xisbiga may maqaashii hor may lax jiray xisbiga dastuur mustaqil la dhahay, haddana ma isin bedelay xisbiga cadaaladda midnimada tiira isin bedelay. Maysin codsadeeye intii codka siisaan xisbigan dadkan sheegtaan geed le wal kale ma geedkan yaa ragaasan dhagaa siyaasaan codka biiseen isingaa markaas xisbiga latiin, waayo milkiilayaasha isagoo ani guddoomi kae iyo dadka ila dareen dhammaantood may wahay nambara ka ayin. Haddaba maysin sheegaye markaas maysin qaadaye heeskii 70 sano ka hor la qaadan jiray ee Digil Mirifle, kaasoo tusaa wadaniyadda, kaasoo tusaa lahaanshaha deegaanka Yaasiin qaada isin iyo daba qaadaasaan kastana kastana may jista inta aajistaan dalkan unuulanaa doodanaanisa diida ii dabeel koraad dooga deersiyay dalkan unuulanaa dalkan unuulanaa dalkan unuulanaa dalkan unuulanaa doodanaanisa diido ii dabeel koraad dooga deersiyay kanaga dalkan unuulanaa doodanaanisa diido ii dabeel koraad dooga deersiyay. Maanashe maayo lixda gobol unile Banaadir unile qof kasta diida dooga hal deersiyo wadan in aan la gorgortamo korno. Mahadsantiin. Geedkan waa geed walaa lena astaantayna waa geed waaye, astaanta geed waaye. Xisbiga astaantiisa geed, xisbiga Tiira leh. Xisbiyada kale ma inka duwan yahay, xisbiga kale ma inka duwan yahay. Xisbiga oo deegaanka iska lewo, xisbi ka qayb qaaday xorriyadda Soomaaliyeed, xisbi aan dagaalama xuquuqa haweenka, xisbi aan dagaalama qof kasta dulmana xuquuqdiisa. May mithilaye Soomaaliya oo idala mithile, khaasatan koonfurta mithile, barwaaqada iyo war soo saarka mithile.
Awalan asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Magacay may leeray Nimca Aadan Axmed Ali ere mayba ku socday xisbiga Tiir. Hee gabdho, idinka hor hadlay attentionkiina siiya. Eedanka faraxsan wallaahi fasalo badan ha marni. Gabro eedan baraarugan mayba leeraay walbarashada eedan hormarti eedan mahadsantiin. Mayba sin lahaa hooyo wal habarati hooyooyin kale ku duwinta caawmiin baahadaasan may leeraay awlaadiin daawida idin akhrisadaasan eedan mahadsantiin. Calaa kulli xaal may aragaaya fasalo dhan gabro buuyeen hay-adda ha abaabuli intii gabro walbarashadii koran qaadan eedan mahadsanta. Mayba lahaa hoo una xisbigayna ka guuleysan, xisbiga Tiir hoo guuleysan number one dadkoo jaamacadun ha booqdoba ahaadaan insha Allah. Hay-adda eeda walhantarli eeda walhantarti mayba lahaa mahadsanto. Gabro maysin lahaa galantiinka ciil baxa, qalinkiinka ciil baxa, wal kasta migil qabade qowda kortan.
Ana 2008-kii Kenya ku kooy. Walbarashada gabro samay fahansanayn meela iskoola ku dhamaay. Jaamacado marka seedaayna gabro may la eraay walbarashadii samahay. Ustaadka saa ustaadkay ahaa jaamacadda BIU dhamaay. Kale ismi kasaay ani kasaay. Ustaada may kula iyada ma hasanto. Meelo ku sii wadaadin dadaalka. Gabro may siinka gubaabi fadaaye. Xisbiyaalka badani 32 xisbi iyo wadanka ka jarta. Ifahmaytana? Lama yaa Digili Mirifle isku leey. Walaan kale dhan xisbiyaal shisheeylay. Markuu choice-ka adi ka jara. Hoo wadan kale codkaha ka dhex naga fadi. Iyo kor laakiin ka talay fadiba. Choice-ka adi isku leh. Dad wala baradi etiin. Dad oo maamooyinka cidirooga wal kasla ku dhadhaca sii kor ma ihiidin. Lanko wala baray suuba walbana fahme. Markuu maysin erafade walinka la kacoyawna ma jara doona. Ay la siin ku dhaadhicinay. Warqaduma la kacodaye.
This one, this one.
Warqaduma miiska la saare ha.
Lankasta tan lahan jara doona.
Tan la jare lankasta markii odayo markuu unu xisbiga may buwa tiir.
Geedku.
Geedku lay. Tiklesiyaas. Walinka leero malle ay waqtiga la siin ku dhamaynay. May basin lahaa mar lamaad mar saddexaad. Dadka cido roogo oo han goosana may leeraay kaarka codeynka intii han goosadan. Meeqa kaarka codeynka qabtado? Istaadka bes. Jaamacadooyinka bas dadka cido fadhi maamooyinka awlaadaha siisay may basin lahaa haddii ujeedkayna may buwa. Na doorada shareediya masiliini su wadanka horan mara gobolkan hormara may basin lahaa adduunku daba seene qofi codakoy kaarka ha goosaday lanka kaarka goosadina oo warqadaha sidana laftaa qaadaday eedeeda mahadsantihiin sin.
Faday xisbiyaal oo reer koraad eh ama heewi iyo daaroodliinga tartamahayan. Xisbiga oo riirunka ee lami tartamahayd lankan Injineer Saalax Haleele madaxweynaha xisbigu kan kalena Shariif Xasan. Walaanan koynimay waha in siin fahansiina doorashada Baydhabo ku dhiyahayta ama Koonfur Galbeed degmooyinshay ku dhiyahayta iyo weli lilijeeda. Qofi cod markii la ermay waha deegaanka hasku dooroy dadkaana ha dooroy. Ma deegaanka hasku dooroy dadadow codayna eh. Marka ma aan koynay inay oo siin sheegna in xisbiga Tiir diyaarangay in ololaha doorashada iswada doorashadaas gala. Mayba ku codsadaana gabrowgaana, mayba ku codsadaana ardaydaana inay oo mayl ay caawiyaan xisbiyada deegaanka ku jeedaan. Xisbiga Tiir iyo hadda ku darana inay caawidaan codkin lankii diiwaan galan. Lankii in diiwaan galanaynan ilaa hamiinka lisac shaqeeyaan hoo galaas ku bataan is diiwaan gelidaan kaararka qaadataan xisbiyada ninka codaytaan. Markan aayaha laku taliyaa may aha haddii hadda xisbi oo may jaree meel raay Ramaasi iyo GSB iyo wala eraa jaraan dabadiyo Xamara taala afdhiyoona hadda geeka Baydhabo yaala. Ununa may leeraay dabadaanoona Baydhabo yaala afkaanoona Baydhabo yaala. Gadoomiyaha xisbiga reer Afgooyo anin reer Baydhabo xogeeyihii ahay. Marka may leeraay meeshan codsadaana in diiwaangelintiisu bidaan xisbigiina may leeraay ha taageertaan xisbigana leen coday may baa jaree may leeraay walaan hadda linkiga la suubiyahay wal bug ew wal dad oo iska maaweelihayaan maaweeli dad laka dhex wareeriyahayo Digil Mirifle la jin laka jah wareeriyahayo xaanshadan laka coday doon wala hadda la ridahay oo WhatsAppka la kala dagaalmaya been waa dada shalbasadahay dada dad soo shalbasadahay laakiin may tartama doonee xisbiyadiyo kan hadda GSB lilay unu tartan ha fadhiya doon sanduuqa in iska kooy doon oda in iska ridi doon. Marka markii intan codkiin koyta intan xisbiyaalo reer koraada isku leh Shariif Xasan inta la qari wadadi ununa may wadanay geedkaasa wadan. Marka hadhowdi markii xaanshada la siinsiiy may la faday una geedo hoostiyo ka noolayn lay wadanay geedka ninsiiy eedaa maasintiin.
Maysin sheegane xisbiga xisbiyada oo dal oo hadda inta ka tartamayaan waa ku ona walba kalamada ina oo geedka ah walaawun reer kuraada iskale kan oo hadda messageka daraw shimbirtuun walba may alaayaal madiji xamara yaala intana dhalinyaro laha burgaraamiya rogan wal allaala walaagii oo may leedahay alaayaal cod inta qaadan may ka xisaabtamaya lan Xamar iyo ilaa Ceel Dheer iyo dhulkaas mise gawaay roog alamuum geedkun walba may leedahay us warqadun waa laka siiye warqadun madii laka siiye geedkun waa fiirsadaas inta tagnin siyaas kaarka madii la bujiyo walba meel warqada laka siiye sanduuqa meel bokosa galaas inta tig siyaas codayti warqadaasa la laabaas meel la karidaas.
Hadhow warqaduwan ka xisaabsanaan. Haddii una guulaysana berito xafiiska lankii fadhiya kaarkii aad ka codayti ayaa lakii tixgeliyaa. Lan codeeyo ee codbixiya eto dowladda meelo ka dhisan adi iska leh. Marka insha Allahu lankii su'aal qabo waa kaas ana warqadaasay iyo maylaalaas xisbiyada dhanka yaalan geedkun oo calaamadana ee.
Ugu dambeyntii afyeenka ardayda Koonfur Galbeed Soomaaliya Kasadheer iyo weliba dhanjiisa ku bogaaday ardayda jaamacadda waana ka dhiirigeliyay inta ku faa'iidaysadaan fursadaha doorashooyinka la filaa inta ku dhean dalka isla markaana iyo taageeraan xisbiga Cadaalad iyo Midnimo Tiir.
بسم الله الرحمن الرحيم. أولا السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. بعد السلام، magacay mayba Maxamed Nuur Qasidheer, afhayeenka midowga ardayda Koonfur Galbeed Soomaaliya. Runtii geeka may habooganay oo ololahan doorasho ku bilownay jaamacadda Koonfurta Soomaaliya. Runtii farhadan ingata haddii unana midowga ardayda Koonfur Galbeed Soomaaliya antuuna sakhaase urur maybwa ururka Tiir ku tirsangna, ururkaas oo maybwa insheeda maybwa rajeynanti mayba guul windeera. Anoo kale afka midowga ardayda Koonfur Galbeed Soomaaliya, ardayda Koonfur Galbeed ma in sheegana masan xaqiijiyaane inti maybwa isdiiwaangeliyaan nankii kaarkan qaadadiyo maybwa inshe kasuga haysin inti maybwa lafta qaada. Tan kalena maybwa inshe ardada Koonfur Galbeed Soomaaliya, khaasatan hadda doorashada ku socota degmada Baydhabo, intii ardada dhammaantiyo isdiiwaangeliyaan. Nankas isdiiwaangelina maybwa oday xisbiga Tiir oo calaamadiisan arga haytaan oo geede maybwa hortiis mayba bokosa ku furnaa doona, bokoskaas mayba tig saar doonta haddii Ilaahay diidna. Maysin rajeen inti maybo xisbiyada likileey deegaanka odaytaan, waana insha Allah haddii Ilaahay guulaysa doona xisbi oo maybo marwey maybo dadkan oo Koonfur Galbeed ma in badan yihiin dad dabafuule. Marka maysin sheegay inti dabafuul lamada isku dhaafna oo maybo xisbiga un lana oo deegaanka leeye taladiisi maybo go'aanshin inti lahaado muhiim eh intiin odaytaan, waana may rajeey inti maybo xisbiga Tiir oday doontaan, waana insha Allah guule maalinta maybo laka dhawaaga doona codkaas mise maybo insha natiijada ka dhawaaga doona naqda doona xisbiga in ka horeeyey, waana guulaysa doona degmada Baydhabo iyo guud ahaan Soomaaliyaba.
Shir Maxamed Cabdulaahi, Arlaadi TV, beledka Baydhabo.
Guuldayaal weliba nolol daratan warka hamignimo horteel Karlaade. Akhbaaraadka banaanka dirahan weybaa kumid ahaa shan caqabadood oo weyn ee hortaala wadaxaajoodyada Maraykanka Iiraan. Dhexdhexaadiyaaga ee Bakistan yaa ka martigeliya wadaxaajoodyada Maraykanka Iiraan ee beledka Islaamabad. Umuuro badan iyo weli lan xalin oo yee ku horayeen aas-aaska wadaxaajoodka. Qoraal USA dhiki Truth Social iyo Trump ka sheegay in Maraykanku is Iiraan ka helay hajeediyo ku koobanay 10 qodob, taasoo toosa ka tilmaamay in yeeta saldhig macquul oo lagu wada hadalo kara. Wasiirka muro banaanka Iiraan Cabaas Yasasato xusi in hajeediyowka Maraykanka ee ka koobanayti 15ta qodob ee sidii qodoban wadaxaajoodyada sare ee Trump in yaha afjaro kora khilaafaadka. Guldayaal way meelaha ka firna gutaan warka himinimo hortaal Karlaada warkana meesheesina dirir siyaasi awee siyaasaari Cabdiraxmaan yaa duweymkiyasan ahayay kuskalastointiniskona sidaas nabadhaada.